Diyaaradaha ee dalka Eritrea hawada Ethiopia u fureed maanta, laakiin uma furo hawada maanta, way ka xiran tahay. Hadday soo gasho laba gantaaloo degdeg ku dhacay.
Yacni waa dagaal horti wey, waa dagaal horti wey.
Waa dagaal. Dagaal waay. Diyaaradda haddii hawada waddankaada soo gasho, xaq waxaad u leedahay inaad isdifaacdo ood hawadaada difaacdo. Diyaaradda duqeynay fulinaysaa. Awr hore heshiis waxaad ku aydaan Tigray oo keliya in la duqeeyo. Diyaaradda Addis Ababa awr hore ee ciidamada cirka Eritrea intay soo kacdo oy xataa soo marto Maqalo, soo marto meel ka soo martay, Addis Ababa mari jirtay ayadoo hubaysan, hawada mari jirtay, madaxtooyada mari jirtay. Laakiin xagee u socotay? Radaarada ayaa heshiis bay ku ahaayeen, admin bay ka wada ahaayeen inay Tigray oo keliya la duqeynayo. Laakiin maanta labada dowlad isku dhacsan yihiin. Hadday diyaaradda Eritrea intay xuduud kastoo ay dhahdo Tigray baan duqeynaynaa, gantaal deg dega ku dhici. Marka ku dhaca Eritrean waxaa ku dhufan Addis Ababa ku dhufan. Marka baash markaasay gubanaysaa. Eritrea xalay waxay iskugu yeedhay dhammaan ciidamadeedii, cunuga 18 jirka ilaa 60 jir ninka ka hooseeya, dhammaan waxaa la xiriya ciidanka waa inaas geysaan. Tigrayna waxay iskugu yeedheen ciidamadoodii oo dhan ee kuwii KDF T, kuwii TDF T, TPLF T, dhammaan waa la iskugu yeedhay. Waxay weerarayaan xeryaha ay ciidamada ay ku sugan yihiin yay weerarayaan gobolka Tigray iyo Axmaarada ay ku sugan yihiin. Marka xaaladdu hadday bilaabatay, Abiy Axmed waxaad dhuusan moodayuun xaar kugu noqon ma leh.
Far kama qoda bahasha. Waa gartay. Waxaan u dhadhacaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka lagu magacaabo Shido, waxaa dhacay in World Bankiga oo inta badan maxaan ku qoondeeya horumarinta deegaanada inuu soo qoondeeyo 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay tartan u galaan. Bal dhanka musuq weynoo dambeyn waan geli doonaa. Tartanka loo galayo waxaa lagu tilmaamay in gobolada qaarkood baajeedkan World Bank u soo baxay in lagu horumarinayo. Maxaa dhacay marka? Bal halkaa nooga bilow.
Ha, arrintan horta arrinta hadda soo shaacbaxday.
Ko.
World Bankigu qorshe wuxuu barnaamij wuxuu keenay horumarinta gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Tartan baa loo galay, qorituuraa loo galay, gobollo aan la magac dhabin baa soo baxay sida ay xogta rasmiga ay sheegayso. Gobolladii soo baxay waxaa laga dhex waayay gobolladu Mustafa Maxamed Cumar sida weyn u daneynayay, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan malnaa isagu deegaanka kasoo jeeda inay ka qayb ka ahayd.
Oo gobolka waa kee marka?
Ha, gobolka Jarar bay u badan tahay. Madaxweynuhu qaadacay barnaamijkii dhannaa.
Haye.
Barnaamijkii dhannaa wuxuu yidhi ha la hakiyo.
Ko.
Kadib barnaamijkii markii la hakiyey, nin ka shaqeeya madaxtooyada oo reer Nobgeed ah oo qaybtan brotocoolka.
Maxamed Amiin.
Ha, Maxamed Amiin Mahdi.
Maxamed Amiin Mahdi baa la yidhahdaa.
Ha, ninkaas oo brotocoolka reer Nobgeedka, ninkaasaa yaa lacag 5 milyana la siiyey.
Ko.
Barnaamij socodsii baa la yidhi.
Ko. Ku galgalaniyo.
Siduu madax ku galgalo, siduu madaxweyne raban u samee.
Haye. Ko.
Intii Dhagax Buur hoos tegaysay, madaxweyne meel geel ku raaci jiray, dhammaan intiin baa la wada qodqodol yar, waa meeshaan u soo baxda, meeshaan u soo baxda, dhag dhag.
Ehe. Ehe.
Ninkaana 5 milyan oo lacag waa akoonkiisa ku shubtay.
Waa gartay.
Dhammaan Jarar baa qaadatay barnaamijkii dhannaa, Jarar buu u qoondeeyey wax horumarinta 11 gobol.
Ee horumarinta maxaa Haye.
10-ka gobol kale banaanka loo tuuray.
Waa gartay.
Dhammaan waxaa la yidhi Jarar bas iyo soo baxdayba.
Haya.
Barnaamijkan intee la tartamay, gobolladii soo baxay, meeshii la shugayay, madaxweynuhu qalin ku duwo yiri barnaamijka waan kasallay. Kadibna Maxamed Amiin yaaba yiri madaxweyne anaa dhaqan gelinay baasha, wax ka hadli karana male, ciddii hadashana waa xabsi, anu waxayga ii tuur.
Haye. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
5 milyan oo lacag la kaca la yidhi.
Haye.
Barnaamijka kaleetana waa intaasoo bilyan dee ee gobolka ka hirgeli.
Haye. Marka gobolka kamaba xumin horta in maxaan ku dhahay Dhagax Buur la hormariyo kama xumin.
Ha, in la hormariyo kama xumin, laakiin inay xuquuq dad kale leeyahay Dhagax Buur cunto raalli kama nihin.
Waa run.
Deegaanka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, keligaa ma lahayn.
Waa run. Laakiin waxay ahayd qorituur inay ku soo baxdo.
Budget kasta oo deegaanka u soo baxa waa in tartan iyo qorituuri loo galo, waa in dad cadaalada ka shaqeeyaan.
Maya, waxaan ka maya, waxaan ka wadnaa qorituur inay ku soo baxday ahayd.
Ha, inay qorituur ku soo baxdeen, laakiin iyadoon qorituur ku soo bixin inuu wiil yaroo Maraykan ka yimid oo madaxweynaha saaxiibkii ah oo brotocoolka inuu dhaho madaxweyne anaa barnaamijka socodsiinaya, arrintaas waa khalad, cadaalad maaha.
Ha. Inay iska qaadato. Oo brotocolka, madaxa brotocolka.
Gobolada lacagta u wada siman yihiin. Lacag dhowaan wakaad ogeyd inay hay'adahan kuwa deeq-bixiyaashu ay deegaanka lacag ka jareen oo ay dhaheen musuq baa ka jira deegaanka.
Haya.
Haddana shalay ayaan arkaya iyagoo mar kale dib kulan oo la yeeshay Mustafa Maxamed Cumar. Tanna tii bay la mid tahay.
Hay.
Marka waxaan waa musuqi oo la siyaasadaynayo waa. Marka waxaa waaya sidaan aan raba haddaad ii samayn waxba kuma ogoli bay ka dhigan tahay.
Markaasi ma sow lama dhihi karo inta badan waxaad moodaaba madaxweynuhu waayadan dambe khalkhalka Ethiopia wuu ka faa'iideysanayaa oo dhan walbuu kaga faa'iideysanaya, soo lama dhihi karo?
Mustafa isagu waa maalinku dhashaba dagaal maalinku dhaco, maalinkan buu dhacdaaba baasha ka qora nalkuma loo damiyaa, hoos bay ka socon, hoos kasi waay.
Hay. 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 Hay.
Marka Mustafa Maxamed Cumar asaga dagaalkaas ugu socotaaba, ani aabihii dagaalka inuu yaaban maleba khayradda ninka dejiya.
Markii hay. Horta markii aan kaa dhex galay dagaalka Tigreeg uu socday,
Lacag badan baa deegaanka laga dhacay.
waa markii lacagahana la bixiyey, wuxuu doonayay cidduu doonayay xidhaya uu xidhay, wuxuu qalinkuu doonu qoray markaas.
Ha, maalinka hadda TPLF la isku eedeynayay, hadda maxaa la isku eedeyn?
Ha.
Fano.
Hadda faana lasku odeynaya dee.
Dee Fano isku Axmaarada xafiisyada Jigjiga fadhiya hal caydhiyo, kuwaasaa faanaha Jigjiga dhexda abaabul ka socdaa faanaha.
Waan gartay. Qodobka kale asagana muhiimka aan rabna inaan bal dul istaagno waa warqadaha soo baxay ee dadku ay hadda tusaale ahaan meesha ka daawanayaan.
Xeer ilaaliyaha, hanti dhowra deegaanka.
Hanta dhowraha deegaanka, ninka Cabdinuur la yidhaahdo, 70 malyan yaa rag Maxaan ku dhahaa, waa hal nin keliya 70 milyan qaatay oo Wajaale laga gudbiyey baa layidhi. Waa laakiin waa intaasoo nin oo qurba joog uu ku daba jiraa. Marka Cabdinuur wuxuu soo faqay commercial bankiga, kolley rag jooga kala shaqaynayee, in hantidii deegaanka Wajaale laga dhufiyey mar kale. Bal arrintaa ku soco.
Arrintan horta waayadii u dambeysay way soo noqonaysa, way soo baxaysay.
Kow. Goorta.
Hanti dhowro waayadii u dambeeyay waxaad mooday inuu xilkiisa gudanayaad moodaa oo barnaamijkiisa dabagalka uu si toosa u aadaad moodaa.
Kow.
Haddana taageedkiisa wuxuu saarayba waxaad moodaa inuu saaray madaxtooyada.
Buurta. Buurta.
Buurta inuu saaray baad moodaa. Nin qurba joog ah oo dalka dibadiisa ka yimid ayaa madaxtooyada waxaa lagu guddoonsiyaa layidhi 70 milyan ayaa lagu wareejiyaa layidhi. Si dhuumaala ayaa looga wareejiyay, Wajaale harku cad laga dhoofiyaa layidhi.
Waa garta.
Lacagtii dibadaha lagu shubay. Waraaqa waxaa la soo saaray rasiidyadii lacagaha lagu kala bixiyay, waxaana arrintaasi fududeeyaa layidhi wasiirka maaliyadda. Ayaa arrintaas fududeeyaa layidhi.
Waa kow. Cabdiraxmaan Hurre.
Cabdinaawir ayaa fududeeyaa layidhi. Meeshiisay toos uga soo baxday.
Waa garta.
Marka barnaamijkan waxaad moodaa waqtigu kusoo aaday oo waqtiga Etoobiya qalalaasaa gelayso. Insha Allah waxay dhihi doonaan hadhow xisaab xidhka dagaalka kaga qayb qaadanay dhihi doonaan maan maleen.
Ah, xaggaas aan u shubnay dhihi doonaan.
Dagaalka kaga qayb qaadanay ama dhahan dollar baan soo bedelay.
May damay ciidamadii Liyu Booliska xagga loo waday yaa lagu soo maartay.
Liyu Bolis la howlgelinayay. Liyu Bolis moogtahay intay tageen meeshay tageen moogtahay.
Xaggee tageen?
Meeshii xuduuddii maxay ahayd? Meeshii maalin dhawey ay isku leynayeen reer Koonfur Galbeedka iyo meeshii xuduudda ahayd maxay ahayd?
Ata.
Aata maaha. Meeshii maalin hore uu ninka Koonfur Galbeed ka taliya uu ciidamada geeye dadka beelaha ay beesha halkaa degan ay kula dagaashay.
Ceel Berde.
Ceel Berde. Ceel Berday tageen.
Kow.
Shabaabkaa soo weeraray.
Kow.
Halkaa dagaal culusa ka dhacay oo ayaga shabaab ku dhexeeyey.
Kow. Waana goorma?
Waa habeennimadii hore soo dhaafnay, aroornimadeed hore oo dagaalka halkaas ka dhacay.
Kow. Kow.
Markii Liyu Booliska halkaas ay usoo qulqulayeen, bajetkooda la soo celiyey marka.
Waa gartay. Ha.
Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay tiri annagaa bixinayna lacagta budget dowladda.
Kow.
Marka Liyu Booliska budgetkooda waa la laalay moogta.
Kow.
Boolis bay u biyo shubteen.
Kow.
Hadda kood baa la soo celiyey.
Kow.
Dagaalkan Tigra ee Axmaarada meequu qaadan karaa la qiyaasay? Waxaa la qiyaasay hadda dowladdu 6 bilood oo deg deg ah, 6 bilood oo dib u safeyna, 6 bilood ku dar adu total 2 sano Tigray baa lagu qiyaasay waqtigiisii oo kale. Liyu Boolis hadda intaas sii shaqeynayaan.
Waa gartay.
Intaa budgetkooda la dejiyey.
Waa gartay.
Marka lacagtan Liyu Boolis lacag lama siinaye.
Waa lagu darayaa.
Waa lagu darayaa, tanaa lagu xisaab xirayaa.
Ceel Barde iyo ilaa iyo gobolka Afdheer iyo dadkaas lagu sii gurayaa.
Wax waa xisaab xir.
Waa gartay.
Lacagtan waxaa lagu soo aaday Liyu Boolis maanta la howlgelay, gaadhiyaha shitaalka lagu shubay, cabdibilayaashii ee dhulka hoostooda la geeya lasoo wada faqay, waxbana kama jiro. Kun kun bir baa shidaal lagu shubay. Lacagtana xuduudda ka baxaysa. Marka waxaa barnaamij qorshaysan, waa niman reer magaala, waa niman casri ah, waa niman aad mooda gebigoodaba. Nin Mustafa Maxamed Cumar wuxuu wacanaya wiilba wiilka uu ka yaqaanay at
IT-ga uu ka yaqaana ee ka balaaysan yahay.
Yuu ka balaaysan yuu wacanayaa. Marka ninka Mustafa waa nin reer magaala, Cabdillah waad ka reer magaalsan tahay. Ninkaas gaaja ka dilaysa 20-ka sano meesha joogay. Isaga ka gaajaysan. Marka adigu hor socon kule aabe.
Waa sidaa weeye ee daawadayaal ee xubinteena faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Waxaadna la socotaan in xaaladda deegaanka Amxaarada oo faraha kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa aan kusoo qaadan doono wararkeena ugu dambeeyey, iyadood moodo daawadayaal in dalka Etoobiya sida hadda dowladaha dariska ay u diyaar garoobayaan in ay ka oodaan xeryo waaweyn oo qaxooti ah oo ay kusoo qixi doonaan malaayiin Itoobiyana dagaalada ka holcahaya dalkaasi Itoobiya. Haddaba waan u diyaar garoobaynaa hadduu Rabbi idmo sidaan usoo tabin lahayn wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkaasi sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga, liketa, subscribeta iyo weliba commentiga. Qof walba ra'yigiisa waa uu xor, kii Amxaare taageeri, kii TPLF taageeri, kii Abiye taageeri, kii dowlad deegaanka taageeri, everybody waxaan leenahay soo dhowow, fikirkaaga ka dhiibo. Waadna ku mahadsantihiin barnaamijkeena.
Meesha waa meeshiinni.
Meesha waa meeshiinni.
La socda.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wabarakaatu.